Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan, magaalada Biki ee xarunta Goota Biki waa magaalo ay ku noolaayeen dhalinyaro aad u fara badan oo ah dhallinyaradii qadiimiga ahayd. Magaaladan oo ahayd magaalo ganacsi, islamarkaasina abuurtay magaalooyin badan sidii magaaladii Garbaciise iyo magaalooyin kala dhashay. Waxaa beritoole halkan ka furmi doona shirweynaha isugu imanayaan dhallinyaradii kala baaday ee u dhalatay degmadan Biki. Magaaladan Biki oo run ahaantii ay asaaskeedu u ahaa madarasada diiniga, islamarkaasina ay ka soo baxday dhalinyaro kala duwan oo maanta ku kala sugan dhammaan caalamka, ayaa waxa ay beritoole ka tashanayaan aayaha magaaladooda, sidii ay u horumari lahaayeen, islamarkaasina ay uga dhigi lahayen magaalo ku horumarsan dhinac kastaba, hadday tahay gobolka City, maamulka Diridhaba iyo Jabuuti iyo daafaha caalamkaba. Waxay ay labadii sanaba hal mar qasbadaan shirweyne ballaaran oo ay kaga tashanayaan danaha magaalahooga iyo sidoo kale danaha guud ee galbeedka gobolka City. Shirkaasi hadda diyaargalow ballaaran ayay dhallinyaradu ugu jirtaa, oo waxaa socda diyaargalowgii hoolka, iyadoo wufuudduna ay galabta intii u badnayd ay soo gashay, la filaayana beritoole inay yimaadiin magaalada wufuuddii kala duwaneyd. Magaaladan Bikiyeed waxaa ku nool dhalinyaro lays odhan haldoor ah oo ka qayb qaata guud ahaan danaha bulshada gobolka City, islamarkaasina ka shaqeeya howlaha samafalka. Waxayna kaga hadli doonaan sidii magaaladan Bikiyeed loo horumarin lahaa. Shirkaasi oo hadda diyaargalowgiisa lagu jira, islamarkaasina beritoole furmi doona, iyadoo ay hadda yimaadeen martidii kala duwaneyd ee shirkaasi. Waxaa ka mid a dhallinyaradaasi kuwa mas-uuliina, kuwa aqoon-yahana, kuwa kaloo ganacsataa. Waxaan leenahay dhallinyarada kale guud ahaan gobolka Cityna inay ku dadaan dhallinyaradan Bikiyeed oo ay ka tashadaan aayaha iyo danaha deegaankooga iyo gobolkoogaba. Halkan ayaan idinka soo gudbin doonaa wixii macluumaada ee shirkaasi ku saabsan. Waa anigoo ah weriye Xasan Cabdi, warbaahinta Wargeyska City. Waxaan idin leenahay fideogan meel shishe gaadhsiiya, islamarkaasina beri ayaan si toosa idinku soo gudbin doonaan. Waad mahadsantihin.